Quruxda badan waxay idinka idin siiyeen, maaragtay, ay hooggiina iyo halaagiina iyo qarax inay idin keenaan bay ka shaqeeyaan.
Waxaa laga yaabaa ninkan inaad marar badan ku aragtay baraha bulshada, isagoo siyaabo kala duwan bulshada ay ugu falcelinayaan hadallada uu ka jeediyo suuqyada ay dadku wax kaga duubaan. Haddaba maxaad ka ogtahay qisada shalay iyo maanta Cabdiqani Axmed Diihaal oo bulshada u garan og tahay Dulqarnayn? Waxa uu muddo badan ku noolaa dalka Maraykanka, waxaana uu ahaa nin shaqaysta oo caafimaad qaba oo aadna loogu yaqaano moolka weyn. Cabdiqani isagoo ku sugan dalka Maraykanka ayaa waxaa dalka Kanada lagu dilay walaalkiisa Rashka Axmed, kadibna isagii walaashiisa oo la odhan jiray Nadiifo Axmed Diihaal ayaa aaday tacsiyada, isla yagiina shil tareen ayay galeen, waxaana halkaasi ku geeriyootay, Allah u naxariistay, walaashiisa Nadiifo. Cabdiqani wuxuu waayey labadiisa garab, waxaana ku dhacday laba geeriyood oo aad u xanuun badan. 2018-ka ayuu dalka dib ugu soo laabtay, kadibna wuu xanuunsaday. Cabdiqani wuxuu haatan ku nool yahay magaalada Laascanood. Tala soo jeedin: dadka ninkan muuqaalada ka duubaya ha ka dhaafan, wuxuuna u baahan yahay garab istaaga in caafimaadkiisa wax laga qabto. Ilaahay ha caafiyo isagana. Haddaan waxba u qaban karayn, ka daa muuqaalada aad ka duubaysid, ayaa lagu soo koobay qisadan Dulqarnayn oo aan ka soo xiganay Kilow Media. Haddaba walaal, adiga ma jeclaan lahayd ninkan in caafimaadkiisa wax laga qabto oo la daryeelo? Aad baad u mahadsan tahay. Page-kaa dadku cusub tahay follow dheh, like-na dheh, siina share garee. Aad baad u mahadsantihiin.